الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli ku dhex jirnaa risaaladii Almadkhal ilaa cilmi sarf. Kanna waa darsigii 12aad. Waxaan soo gaarnay qowluhu wafaqahu Allah: ziyaadat lmiimi. Waxaan darsigii hore kusoo qaadanay shuruudda alifta, wowda iyo ya-da iyo mawaadicda lagu siyaadiyo. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shuruudu lmiimi iyo mowdica lagu siyaadinayo. Wuxuu yidhi marka: tuzaadu lmiimu, miimta waa la ziyaadiyaa, bishartayni maca shartayni, iyadoo laba shardi lala qabo. Intaanan shuruudda sheegin, waxaad ku baraarugtaa tambiiha hoose: laa tuzaadu lmiimu, miimta lama ziyaadiyo, ilaa fi lasmaa, asmaada ma ahane. Si kale haddii loo yidhaahdo, miimta ku dhex jirta ficilka mutasarifka mar walba waa asal, sababtoo ah laa tuzaadu lmiimu ila fi lasmaa, miimta waxay zaa'id noqotaa markii asmaada ku dhex jirto. Marka tambiihaasi waa muhiim. Wuxuu yidhi marka: tuzaadu lmiimu, miimta waa la ziyaadiyaa, bishartayni maca shartayni. Alawal, shardiga koowaad, an tatasadara, in awalka dhacdo. Bimacnaa miimta hadday wasadka dhacdo ama aakhirka, waxaa lagu xukminaya inay tahay asal. Miimta waxay zaa'id noqotaa awalka markay dhacdo. Nacam. Wathaani, shardiga labaad, an yata'akhara, inuu ka dib dhaco, canha, can ilmiimi, miimta inuu ka dib dhaco, halaathatu usuulin, saddex asal, faqad, oo keliya. Miimta haddii awal ka dhacdo, saddex asalna ay ka dambeeyaan, waxaa lagu xukminayaa inay tahay zaa'id. Mithaalkii waadix ku noqonaysaa: wadalika naxwu masjid oo kale weeyaan. Miimta ku jirta masjid waa zaa'id, sababtoo ah labadii shardi baa laga helay. Miimta awal bay dhacday, waxaana ka dambeeya saddex xaraf oo asal ah: assiinu waaljiimu waaddaal. Idan masjidun calaa wasni mafcilun. Waxaa la mid ah maktabun, miimtani waa zaa'id liannaha waqacat fi sadaara wa ta'akhara canha halaathatu usuul. Awalkay dhacday, saddex asalna waa ka dambeeyaan: alkaafu waltaa'u walbaa. Idan maktabun calaa wasni mafcalun. Bikhilaafi naxwi marzajuush, waxaa khilaafsan kelimadan marsajuush. Sababtu waa maxay? Fa ina almiima, miimta, fiihi, fi lmadkuuri, lafdigan lasoo sheegay marsajuush, aslun weeyaan. Maxay asal ku noqotay? Lianna macaha, maca almiimi, miimta la jirankeeda waxaa ahaaday arbacata axrufin usuul, afar xaraf oo asal ah. Shardigana wuxuu ahaa halaathatu usuulin faqad. Maadaama shardiga labaad la waayey, miimta ku jirta marsajuush waxaa lagu xukminaya inay tahay asal. Haamishka hoose fiiri. Qaala Badruddiin fii sharxi Alfiyat ibni Malik. Badruddiin waa ibnu Naadim, Jamaaludiin ibni Malik raximah llahu tacala wiilkiisa weeyaan. Sida aabihiis oo kale wuxuu calaamatun fi lcarabiya, wabilakhas balaaqadu wuxuu ku ahaa baaric jiddan. Aabihii alfiyadiisana asaa sharxay. Nacam. Wuxuu yidhi marka Badruddiin: wain tasadarat ilhamzatu, hamzada hadday ka hormarto, aw ilmiimu, miimta hadday ka hormarto, calaa arbacati usuulin, afar xaraf oo asal hadday ka hormaraan, fa hiya aslun, hamzadaasi miimtaasi waa asal. Sababtoo ah miimta iyo hamzadu markay sadaarada dhacayaan waxaa loo shardiyaa inay ka dambeeyaan saddex xaraf oo asala faqad. Liannahu laa yadullu, tusi maayo, daliilun daliil, calaa ziyaadatiha, labadan lasoo sheegay inay zaa'id yihiin, hunaaka, meeshaanay wax daliiloo sheegaya ma jirto. Wadalika naxwu istabal wa marsajuush. Hamzada ku jirta istabal waa asal. Limaada? Liannaha waqacat fi sadaara wa ta'akhara canha arbacatu usuul. Miimta ku jirta marsajuushna saasoo kale weeyaan, waatii aan hore usoo sheegnay. Wa wasnuhumaa, labadan wasankooda, ficlalalun waaye. Marka istabalun, ficlalalun waa kelimad khumaasi ah. Wa marsajuush calaa wasni faclaluul, ayaduna waa khumaasi hal xaraf lagu ziyaadiyey oo wowda ah. Walmarsajuushna waa baqlatun tayibatu raa'ixa, waa qeyb ka mid a fawaakihda. Yacni khulaasatu lqowl, miimta waxaa la ziyaadiyaa markii laba shardi laga helo: inay awal ka dhacdo, saddex asal inay ka dambeeyaan faqad. Haddii laba asal ay ka dambeeyaan, miimtani waxaa lagu xukminaya inay tahay faau lkalima, sida mahdun oo kale, calaa wasni faclun, sababtoo ah shardiga labaad baa la waayey, wa an yata'akhara canha halaathatu usuul. Kelimada la wasnayana aqalul usuulkeeda waa alfaa walcayn wallaam. Idan miimtaa ku jirta mahdun waa asal. Waxaa kaloo marka ku baxaya shardigan labaad, waa an yata'akhara canha halaathatu usuul, hadday afar xaraf ay ka dambayso, sida marsajuush oo kale, calaa wasni faclaluul. Hal shardi oo kale ay ku ziyaadeen culamada qaarkood oo ah miimtu waa inaysan qayb ka noqon min alrubaaciyi almudaacaf, sida marmar oo kale. Miimta haddii noocaas oo kale ay tahay, waxaa lagu xukminaya inay tahay asal. Marmarun calaa wasni faclalun. Marmarna waa macruuf, waa nooc ka mida dhagaxaanta. Wallahu aclam. Darsigeena maanta intaaba ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.